ولقد جاءكم موسى بالبينات، ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده، ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdulaahi Cabdulle, ayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, gaar ahaan masaajidka wasaaradda, ka furay tartankii ugu dambeeyey ee tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankan oo ay ka qayb qaadanayaan 15 arday oo ka kala socda gobolada Somaliland ayaa waxaa lagu tartamayaa kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad, waxaana ardayga ugu horeeya la siin doonaa gaari Harrier ah oo cusub oo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiin doono ardayga ugu sarreeya ee gala kaalinta koowaad, halka kuwa kalena la guddoonsiin doono abaalmarino kale ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ugu talagashay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdulaahi Cabdulle, ayaa waxa uu ka warbixiyey tartankan iyo maraaxilka kala duwanaa uu soo maray.
Tartankaasi waxa uu soo maray ama uu soo maraa marxalado kala duwan, gobollada, heer gobol, ugu dambeynna waxaa la isugu yimaadaa caasimadda, kaasoo marka ugu dambeysana xafladiisa lagu qabto madaxtooyada. Tartankan runtii waxuu muhiim u yahay guud ahaan da'yarta barata Qur-aanka Kariimka ah. Hadafka ama ahdaafta ay wasaaraddu ka leedahayna waxaa kow ka ah in la dhiirigeliyo Qur-aanka Kariimka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa da'yarteena oo iyadana, maxaan ku idhahdaa, la dhiirigeliyo. Mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran wasaaradda ayaanu runtii kow ka yahay. Aad baan runtii usoo dhaweynaya guud ahaan ardayda ka kala timi gobollada, macallimiintooda. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo guud ahaan isduwayaasha Wasaaradda Diinta Waqaafta oo iyaga runtii muujiyey dadaal dheeraad ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in maanta halkan la soo gaaro. Waxaan si gaara u xusi lahaa guddida ama ka garnaqa ama garsoorayaasha ama kala saarayaasha ardayda heer gobol iyo heer qaranba. Waxaan iyaan runtii la ilaawi karin guddida garsoorka heer qaran ee halkan idinka muuqda, runtii iyaguna sanad kasta dadaal iyo feker iyo horumarinba runtii ka shaqeeya. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa ardayda iyo tartamayaashaba iyo guud ahaan gobolladaba u rajeynayaa guul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku guuleeyo dhammaantiin. Runtii waad dee guulaysanaysaan. Guushana kuma xidhna uun qofka ama saddexda qof ee soo baxaya kuma xidhna. In halkan la soo gaaro oo aad caasimaddii timaadaan oo halkan laidinku soo dhaweeyo oo madaxtooyada idinku qaabilo oo uu madaxweynuhu idin qaabilo oo uu idinla casheeyo oo idinla fadhiisto oo uu idin dhiirigeliyo ayaa runtii wax weyn ah. Aad baa runtii idin soo dhaweyneynaa.
Intaasi kadib guddidii ayaa ku dhawaaqday in tartanku uu toos u bilowday, waxaana halkaasi lagu tartamay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah. Maalmaha
Cad Warsame Raage oo ka socda gobolka Togdheer.
ما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Soo socda ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada kama dambaysta ah ee guulaystaha kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.